Qofka muslimka ahi waa inuu sahaydiisa iyo zaadkiisa subaxii waagu markuu beryo waa inuu qaataa, khaasatan qofka macallinka ah ee qur-aanka dhigaya, qofka daaciga ah, qofka sheekha ah, qofka diinta ka shaqaynaya, qofka mas-uulka ah, qof kasta ummadda ka mida hadduu doonayo inuu naftiisana wax taro, ummaddana wax taro, waa inuu sahaydiisa diineed qaataa. Shekhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah subax markuu waagu beriyo kaana yajlisu bacda alfajri ilaa tuluuci shams, markuu tukado fadhiisan jiray ilaa qoraxdu ka soo baxdo, qur'aankiisii, adkaartiisii, wardigiisii, labadiisa rakacood buu tukan jiray. Markaasaa la weydiiyey, kama aada tegtido aad baad u ilaashataaye ka waran, haadihi khadwatii, waa quraacdaydii aan subaxii hore u cunayey, low taraktuhaa lakhaarat quwaaya, haddaan ka tago awooddaydo dhan baa finish noqonaysa, waxba qabsan kari maayo. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa akhadtu liyowma zaadi, maanta sahaydaydii waan qaatay, saadkaygii saaka markuu waagu beriyey waan qaatay.